Xafladda hadagooyowka iyo weliba furitaanka telefishanka Janawkay yaa weliba ka qobsantay magaalada Tanbaydhabo. Xafladaas oo hayti tosiyeeda lahaan agaasimi waana lakuwada dareemay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Weliba ku qeyb galay mas-uuliyiin iyo weliba qeybo shalduwan ee bulshada. Furitaanka telefishanka caalamiga ee Janawkay iyo weliba xafladii hadag laku gooyay, weliba warbixintan ninku diyaariyey waryaagana Mascuud Warsame.
Waxay ahayd haween la wada sugayay daafurka telefishinka cusub ee Janawkay oo asbuucii ugu dambeeyey si tijaabo ah hawada ugu jiray. Munaasabad ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhismaha weyn ee Janawkay Group. Janawkay Group oo hadda ka kooban fanaaniin, beer dalxiiska ku wanaagsan, garoomada salaxa ee lagu ciyaaro xilliyada habeenkii ayaa ku afareynaya telefishinka madax bannaan ee JTV. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay Siraaji Sheekh Isaaq oo ah wakiil wareedka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee u qaabilsan deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna hambalyo iyo bogaadin u diray agaasimaha TV-ga KGS ahna mulkiilaha JTV Elias Cali Nuur iyo howlwadeennada JTV.
Halka shay kale ana ka darsado mayba wadankan hidii dhaqan ley, taariikhi ley, taariikhoojay may kumid ahaa Koonfur Galbeed meeli diinta Islaamka lahan doonada jariyo Qur-aanka inta laka baradi wadaadada oo dhan hadda Soomaaliya caanka ee wadankan walka bardan ilaa hata meel laka sheegahaaye ama Soomaali kale nin sheegahayta ma jarta. May fadaana marka TV-ga barnaamijyo ku hadalow taariikho qasoy iyo nahay dadkan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya walayo caankain barnaamijyo qurux badan oo si professional elan diyaari ini meel raawsan mar walba diiradda la saara jeelada lahaaye Qur-aanka inta lahan doonada jaray dadkaana lanki ogna waaba ogi, lanki ogaynana maaba og.
Barako oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed oo ka mid noqday mas-uuliyiinta goobta ka hadashay, wuxuu ammaan la duldhacay howlwadeennada Janawkay Group oo ugu horeeyo mulkiilaha afarta Janawkay.
Wariyaasha runtii way waa wariyaal una kafaano korno oo aqoon iyo leh waayo aragnimo ka filin oo maylaraa dhiniga kaamarada ama editingka ama walkasta suubiyowshe. Qof walbo biniaadin eh way la faday in la ka amaana wala isu suubi taariikhda kordhi. Anoo ka codsada milkiilaha TV-ga Ilyas oo xafladan runtii munaasib shay ata keliya inaynu ku hadalna arrimo ku saabsan TV-gan iyo walyaalaha ku kordhiye. Sheekh Ilyas yaa way faday anoo Ilyas Koosa ini ana ammaan iyo bogaadin intaan ka jeediyo. Sheekh Ilyas mutaysatay walawna ka erahayna ma ee mayleeraay isa walowna mayleeraay oo ku hortaa fadhi ka RM ma ee walada mutaysatay runtii intaan inka badan yaa la haytay ini la keera, laakiin way ka gaabsadaane iyada maasanta dadaalkaadan hayta deegaanka Koonfur Galbeed iyo walaadaa ku kordhiyda waylana ahaan ka caajistoy dhii korta ini dad aragti gaaban leh si kala walan aragaan, dhii korta ini dad mayleeraayusa ka fikiraan walyaalo kale ka fikiraan, laakiin way fayle qofka bini'aadamka mar walba ini laku qaada dhiniga wanaagga eh iyo walaa usaa ku kordhiy. Waylana TV-ga Jinaawkay TV mar walba jeysinoy fiirsanoy.
Martida nasiibka u weelay inay goobta ka hadlaan waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka NUSOJ ahna guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Muxudiin Xasan Xusni. Wuxuu carabka ku dhuftay inay soo dhoweynayaan JTV, isagoona maamulka iyo howlwadeennada ku baraarujiyey in JTV ka duwanaado telefishinada madax bannaan ee ku hadla afka Soomaaliga.
Xaqiiqdii, mar haddii Sheekh Ilyaas uu keenay TV Janawkay lagu magacaabo, waxaa jiray juhdi iyo dadaal badan oo runtii dhalinyarada hadda halkan joogta ee saxafiyiinta ah kaalin weyn ay ka qaateen deegaanka iyo horumarkooda iyo bilicda sidii loo muujin lahaa. Marka waxaan leeyahay tiimka Janawkay TV ka shaqayn doona ee bahdii ugu waaweyneed ee saxafiyiinta ah in juhdigooda iyo dadaalkooda ku aadan inay deegaankan horumarkiisa ay ka qayb qaataan ayaan ku dhiirigelinaya, oo xirfadooda iyo wixii ay barteen meesha ay kusoo muujiyaan. Janawkay TV na waxaan rajaynayaa in uu noqon doono TV-ga ugu weyn, uga muuqaal qurxoon, uga tayada qurxoon inuu noqon doono, deegaankan wax badan uu kusoo kordhin doono, maadaama qofka aas-aasay uu yahay qof deegaankan laga yaqaan oo warbaahin kala duwan oo TV kala duwan soo arkay wax badan oo waxaan la yidhaahdo electric ama digital waxyaabaha hadda loo yaqaano oo saxaafadda ay ku horumartay uu aada u yaqaano.
In wax badan uu kusoo kordhin doono, qof lagu taamo uu noqon doono.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed ahna mulkiilaha telefishinka cusub ee JTV, Elias Cali Nuur Cali. Ugu horeen waxa uu si kooban sharxaad uga bixiyey KGS TV iyo JTV waxa ay ku kala duwan yihiin.
Wal fikiraysa kasaling rooray hal TV Koonfur Galbeed leeraw KGS leeraw yaa la suubi. Haddana TV kale la suubi doona si aanan lahay lan dhagaago male, lan dhiigla male, lan dareera male. Haddana ma igalayniyow koobareefad ee dadkan aan dhexay lan kasta codshay ka dhiibado kor koy ma suubido. Haddana igali kiya haddana suubi marba waa JTV anagadi. Marka magaashayna Janaawkay TV aan ka maga darnay. Marka saas daraadiye marka TV-gaas may baa nagada doona TV oo Koonfur Galbeed dadkaha ku jeedan iskule, dadka dhan aan wada dhexeeya oo shacabka aan wada dhexeeya lankase fikrishay.
Elias oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday kelmad ay goobta ka jeedisay wariye Shukri Ismaaciil Bidhaan, taasi oo ku saabsaneed tirada gabdhaha saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo aad u yar tahay iyo hablaha Koonfur Galbeed oo aysan badanaa jecleen inay kasoo muuqdaan warbaahinta la iska arko.
Aranta gabdho oo maylerayso waryaalka ka yaryin in badan lakana nagay xaqiiqatan meel badan waryaalka shaleediyo leyma ee gabdhogana eed anka liidadan gabartan oo warbaahinta ka shaqeeyasa ama gabartan oo barnaamij caadi ee ummado walanqobado ya ka shaqeeyasa wala kuku sheegaw ama laka dhibaatayo ama laka ijaa'ifeeyow mayba aragaane una.
Mulkiilaha Janaawka Group oo ka muuqatay xamaasad aad u sareysay isagoo khudbadiisa sii wata ayaa si kulal ula hadlay Golaha Shacabka Koonfur Galbeed oo bisha soo socota 5ta Diseembar looga fadhiyo in shacabka Koonfur Galbeed ay yeeshtaan madaxweynaha hogaamin doono 4ta sano ee soo socota, wuxuuna ugu baaqay in xildhibaanadu ay ka fiirsadaan qofka ay codkoodu siinayaan.
Tusaalehaan haddii aan aha ku qaada geeku una dad mugdo ka jaro ena maanaha mayba sugahayna iftiinga sugahayna intii usniinkooy madaxweyne intii la doorada iftiin haniinbahaya sugahayna. Marka mugdi ka jaruna geeka mugdigaas waliha ku baw mooshiini lankasta mugdigaasa sugaha ay waliha ku baha doona. Marka mayba markani habboona waliba nidaamka socda oo may leedahay mustaqbalkaana walgeliyow ama shaki geliyow ama dhibaatan sheenow isku ilaaliyaan.
Musharaxiinta kale ah Lafta Gareen, Mukhtaar Robow, Doctor Ibraahim Aadan Saransoor, Xuseen Cali iyo Ambasador Sayid Axmed ayaa ku loolamaya hanashada kursiga ugu sareeya Koonfur Galbeed. Mar uu Ilyas musharaxiinta soo hadal qaadayna waxa uu yidhi:
CV shay fiiri, background shay fiiri, taariikhdiis fiiri, lanka may dadka intare, may dadka hanqobadi, may horay insuubi, may haddana suubii doon lanka. Marka haddii usu horay wal hanqobadi wal usan tari lan wal tari USA eyin oo la aamini karo, haddii USA eyin nolola iyo mustaqbalka iyo wadanka ka aamini korta. Laakiin lan oo ada walba keenka taraana ama godka geliyow ama mugdo ka geliyow, haddii ada geeka xukun aan dhibideed ertona eeda dhib badanta. Ana taas ku dardaarame, ana shakhsiyadayda ma ogoli geeka lanka ana Koonfur Galbeed ana ondoordow ana haddii xildhibaan haada lahayna ama dadku wal doordow haddii haada lahayn ama dadku wal doordaayan ana ka dhiirigeliyo mayba etaa ra'yiga haddii lay weydii mayba etaa lankasta muwaadin ee oo Koonfur Galbeed ku jeeda oo madaxweyne intiisu nagada fadaw CV shay hal fiiriyoy. Gaaladan fiirsada lanka CV shay fiiriyaa markiisu MP usu nagadaw baarlamaan, markiisu ka darsamo oo USA nagadaw xildhibaan USA nagadaw CV shay la fiiriya lanka wal baare criminal lanka dambi ha galay, dambiiluwa musuq maasuqa suubiyay, dada dhacay, dada hore indilay, walaasnaan lagu fiiriya lanka ho us markan lan dili USA eyin, lan criminal USA eyin, lan abuse iyaalka kasuubiya USA eyin ama lan abuse bilaanta kasuubiya USA eyin, lankaas walma indhiibidow.
JTV ama Janawke Telefishon ayaa noqonaya telefishinka ugu horeeyey barnaamijyadiisa iyo wararkiisa si siman looga tabiyo lahjadaha Maay iyo Maxaa, marka laga reebo KGS TV oo uusan madax banaaneen.
Jamaal suuradle sood soo jimaysan dadaalka la jeed ebedkan isjibsanoy agaasimo afarta janaawkee abuushowa